In lala dagaalamayo nimanka la yidhaahdo argagixisada, dadkana u digay oo yidhi qof kastow ka fogow meeshaad qof Al-Shabaab ku aragtid, waan la dagaalamaynaa, daroon baa ku dul taagan, waa dilaynaa, ha ku ag dhiman. Hadalkiisii waa tane, ila dhegeyso.
Qayb labaad oo fariintaas amniga ku saabsan oo ku daray waxay tahay, dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan waxaan la socodsiinaynaa ama uga digaynaa meesha Shabaab jooga inay ka fogaadaan. Nin kastoo Shabaaba waa hadaf, ciidan kastoo Shabaaba waa hadaf, qof kastoo Shabaaba waa hadaf. Sida ay dadka Soomaaliyeed hadaf uga dhigteen ay u dilayaan, ayaguna waa hadaf. Agtooda ha ku dhaawacmin, hana ku dhimanin, ka fogaaw, ka fogaaw. Waa la duqaynaa, waa lala diriraa, waa lagu duulaa, waa laga duldegaa, waa la wax walba oo dagaal oo ku furan yahay Shabaab ku furan. Shacabka Soomaaliyeed sharafta leh waxaan ka codsanaynaa ha ka fogaadaano meesha uu Shabaab jooga. Maxkamadahooda yaan la tegin beenbeenta ah. Meelaha dadaan wacyigelinaynayo, waa wacdinaynaa ay leeyihin, wacdigooda waa wacdi khaldan, ayaan loo tegin. Meelaha ay joogaan yaan laga dhowaanin. Meesha uu yimaado tartiib ha looga dhaqaaqo. Qofkii afduubtaanay afduub ku haystaan waa meeshiisa, garaawshiyuu leeyahay, ka fogow. Ayadana waa talo kale, fariin kale oo shacabka Soomaaliyeed aan gaarsiinayno haddii Alla yidhahda. Dagaalka Shabaab ha ku dhimanin adiga oo aan ayaga ka mid ahayn, oona ognahayn dadka Soomaaliyeed inaanay Shabaab ka mid ahayn, oy ku mabda ahayn, ay ku rabitaan ahayn, ay ku magaciisi ahayn. Dadka Soomaaliyeedow, walaalayaal, ka fogaada, ka fogaada Shabaab. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxweyne Xasanow, waad ku mahadsan tahay dagaalka aad iclaamisay ee ururka argagixisada ah ee imuladooxa ah ee shayaadiinta ah ee diinta dadka iyo dalka loo soo diray la dagaalanka aad u iclaamisay waa kaaga mahad celinaya. Balse shacabku su-aal bay qabaan, Xasanow, anana iisoo dhiibeen. Iga guddoon su-aashaan, iga guddoon su-aashaan, jawaabteedan aan kaa helo, war idinkuna gaarsiiye. Su-aasha ay qabaan waxaa weeye, madaxweyne, Al-Shabaab maanta ragga hogaaminaya ee Mahadkaratee leh, ee Axmed Diiriye leh, ee Adifuaad Shangolo leh waa niman argagixisa. Nimanka aad leedahay shacabkow la dagaalama, kaca, noo sheega meeshay joogaan, ee nagu hogaamiya, haddii Alla kuu roo yahay waa laynayna, maxay kaga duwan yihiin hogaamiyihii hore ee shalay ee Al-Shabaab ee maanta adiga wasiirkaaga ah, saaxiibkaaga Aw Mansuur? Maxay kaga duwan yihiin dadka aad leedahay kaca oo Al-Shabaab soo sheega, oo haddii Alla ku royahay ii jaajuusa, oo Al-Shabaab baan dilaya, oo Al-Shabaab baan la dagaalamaya, oo ka ag fogaada aad ku haysid? Soo kuwii shalay uu leynayay saasoo kale ma aha ninka la yidhaahdo Aw Mansuur? Ka waran dadku waxay niyadda ku wada hayaan maanta, anigay dad, anigay shacabkuba aan aaminsannahay ina Godone inaanan haddii Alla ku roo yahay afka ku taagi karin oo uu yahay wasiirkayaga biri. Ina Godone yaan odhanay, ina Diiriye, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ina Shongole iyo Mahadkaratay inay wasiiradayda beri imaanaya yihiin baan aaminsannahay. Maxaan la dagaalanaa? Maxaan la dagaalanaa? Ma nin baa wasiirkiisa beri imaanaya la dagaalami kara? Soo berrina asagoo dawladda la socda dili mayo? Haddaan maanta asagoo Al-Shabaab la dagaalamo, soo berrina asagoo dawladda la socda oo wasiir oo wasiirka amniga aad ka dhigtay berrina igu duuli mayo, idili mayo? Dawladdaada iyo Al-Shabaab see u kala saaraa? Kii shalay xaragaha saamaha iyo qaraxi Shaamow iyo ardadii la xasuuqay iyo shacabkii la xasuuqay ku dul xadraynayay ee lahaa gaalo yar yar baan laayay baa maanta wasiirka diinta iyo awqaafta ah oo diintii aad gacanta u gelis, aad tiri diinta ha looga dambeeyo. Adaaba i yidhi Al-Shabaab waa saxan yihiin oo diintoodaa saxan oo tay wax ku laynayaan baa saxan oo ayagaa diinta saxdaa haysta oo yidhi u daba fadhiiste. See ula dagaalamaa? Ma wadaadadeedaan la dagaalamaa? Ma wasiiradeeda berri baan la dagaalamaa? Ma culummada dhammaayo ay tiri diinta u daba fadhiista oo wasiirka diinta awqaafta ay ga dhigtay baan la dagaalamaa? Madaxweyne, iga jawaab su-aasha. Su-aashaasa aniga iyo shacabka naga dhex guuxaysa. Shalay diin baa nala ku leynayay, Aw Mansuur diin buu nagu leynayay. Diintii waa ka baxay namuus odhan, diintii Al-Shabaab waa ka tanaasulay nama odhan, diintii Al-Shabaab oo uu watay tan muslimka maahay, tii Al-Shabaab nagu leynayay waa ka baxay nama odhan. Wasiir baad iga dhigtay, waxaa tiri wasiirka diinta awqaafta wey. Waaba wasiirkayga diinta awqaafte, ina Shangolana waa wasiirkayga beriye, ninka la yihahdo muxuu Mahad Karatay waa beriye. See oo dagaalamaa maanta? See ugu dhiiradaa? Waaba shiikaygiio diinta waxaada tiri diinta saxda ayagaa hayste. Caqliyadda, madaxweyne, aad nala isticmaalaysa waa tee? Al-Shabaab ha lala dagaalamo iyo wasiir hay noqdaan isma khudaysa. Madaxweyne, noo kala saar marka hore.
Marka hore Al-Shabaab inay diin khaldan wataan, xag jir yihiin, shayaadiin yihiin, dalka, diinta iyo dadkaba ay duulaan ku yihiin, marka hore ii caddee. Marka ii caddaysid baan la dagaalami karnaa, ama adiga ku aamini karaa, kuusoo jaajuusi karnaa, ku dhihi karnaa halkan Al-Shabaab baa ku jira, kaala ku dhihi karnaa. Laakiin soo kaa aamini karno adiga iyo Mahad Karatee iyo haddii Alla ku roo yahay ninka la yidhahdo muxuu ahaa Axmed Diiriye, isukaayimid baa noo tihi. Inaan idinka wada cararna maahe, inaan mid mid meel celtirsano ma dhici kardho. Intaasaan kaga baxay su-aasheedaa gaarsiiya Xasan Sheekh Maxamed. Qodobka labaad ee aan dul istaagay xasaasiga waxaa weeye Generaal Maxamed Xirsi Morgan waxaa loo magacaabay la taliyaha Siciid Cabdullahi Deni aa magacaabay. Halkaa falcelin baa ka timid dhankan Isaaq, ayagoo le mujrimkii dalqalkii nin la yidhaahdo muxuu ahaa garyaqaan hebel dafaac in la yihahdo qolaya arkayay. Mas-uuliyiin badan oo reer Puntland, reer Somaliland afka furtay, dalqalataad magacowdaa la yidhi, dadkaas waa bahalkii xaga ka dhacday. Nimankaa idin warrama Isaaqow, Isaaqow aa idin warramo, dhalinyarada u warramaya weliba rag odayaasha waaweyn waa is ogna, odayaasha waaweyn waa is ogna, dhalinyarada u warramaya. Nimanyow, Maxamed Siyaad Barre iyo xisbi iyo dowladdii rajiim baa wax laysay iyo waxaas oo Majeerteen iyo Isaaq laysay, been wey, been wey. Anaa idin sheegay cidda wax laysay. Waxaa la hor laayay Majeerteen, waxaana laayay Isaaq. Hadda halkaga dhegeysta. Waxaa markii hore la hor laayay Majeerteen oo barkadihii laga gubay, carruurta laga laayay, xoolihii laga baabiyey, waa kuwii jabhadda furtay. Majeerteen oo aarsanaya baa laayay Isaaq. Anaa hadda idin sheegay. Dhaga weyne ina Kaahin saraakiishii Mudug iyo ilaa Nugaal dadka ku xasuuqaysay ee dowlad Maxaa Siyaad Barre shaatigeeda qabtay bay ahaayeen. Dagaal saraakiileed baa jiro hoose, dagaal qabiil ma jirin. Saraakiil rabta saraakiisha Majeerteena ugu tirada badnayd markaas inay khadka ka saaraan ama madaxweynaha uga dhigaan colaad ayay iyagoo shaatigii wata qabaaladan laayeen oo dhaheen waa mahbaro dowladda kasoo horjeeda, si Majeerteenka u noqdo mucaarad. Majeerteen waa tago, mucaarad buu noqdo, in badan baa la laayay. Hadhow raggii inta la fahmay, Majeerteen inta fahmeen saraakiishoodii bay waxay ku bilaabeen kuwii haddii Alla kuu roo yahay deegaanada Isaaq. Isaaq jabhad buu samaystay, waddadii Majeerteen maray buu maray, jabhad buu samaystay. Jabhad markay samaystay ilaa jabhaddii SSDF 88-dii, aniga aabay cornel wey, cornel buu ahaa, Allahu naxariisto. 88 xilligaa anigu dhashay wuxuu u goostay meesha la yidhaahdo jabhadda SDF buu ahaayo, abaanduule ciidan buu ahaa. 88-diina asagoo haddana shaatigii dowladda kusoo laabtay buu Hargeysa ka diriray oo Isaaq laynay. Maxaa kalifay marka? Waxa uu aarsanayey xaafadihii iyo carruurtii laga laayay iyo tii waagi hore ay sameeyeen ee Kaahan iyo baalkii baa laga aarsanay. Moorganna dee wacal ma ahayn, ina Kaahin iyo Dhaga Weyne buu la mid ahaayo. Shalay say Majeerteen u laayeen buu asaguna xagga usoo diryaamiyey oo Majeerteen iyo dowladda isfahansiiyey oo SSDF burburiyey oo SSDF raggii saraakiisha xareeyey oo dowladdii heshiis ooga dhigay. Markaasaa lagu soo duulay meesha la yihahdo muxuu ahaa waqooyi oo liikaaya halkaa xoray nimanka idin laayey halkaanay joogaan ayagoo maanta jimhad noqday ka shaqaysta. Majeerteen baa u badnaa saraakiishii meeshaas soo gashay ee faraha waxgeliyay, faraha gaduudsaday. Marka Maxamed Siyaad Barre iyo Mareexaan baa saa yeelay iyo daacadda dadkaas ka ahaayeen. Wax weyn kale macaha waxa dirirayay ee biyaha hoostooda iska arkayey ee kala aargoosanayay waxay ahaayeen Majeerteen iyo Isaaq. Maanta ina Kaahin iyo Dhaga Weyne Hargeysay joogaan, waa mujaahidiin, mujaahidiin weeye, hero weeye. Halka Morgan ay ayaga u yahay dalqal, u yahay dalqal. Ay idiin warramaan mayo. Morgan waagi hore maxaa Siyaad Barre la socday? Waagi hore oo anaga laleynayay maxaa Siyaad Barre raggi ugu dhawaabu ahaado, laakiin waagii dambe annagu waxaan aaminsanahay inuu yahay hero oo dekenadii Majeerteen laga galay uu usoo aarguday Isaaq. Dhegeysta, bahasha munaafaqada iyo khiyaali lama rabo moogta. Adna waa lulaay, adna waa lilaay. Maxaa Siyaad Barre nama layn, Mareexaan nama layn, cid kale nama layn. Adna adaa ilaayey oo shaatiga qaba, anna markii dambe aan shaatiga kuusoo gasho, kii jabhadda dhigay baan kii kuusoo gashtay oo aan ku laayay. Anigu maydna ma wato, xasuus iyo balaayo iyo fagan mayno. Haddii Alla ku ray bahalkii dee dhimasho waa naqaanaa xeerkeed, inaan aarsanaan aaminsannahay. Walaalayaal, caadi iska dhiga.
Meesha uu idin Morgan wuxuu noo joogaa meesha ina Kaahin iyo Dhaga Weyne idiin joogaan, oo shalay markay leynayeen, haddii alkuro baraagaha Burtinle iyo Jalamiya ku gubayeen, Godob Jiiraani waxaa gubayeen, tuulooyinka barakicinayeen, hadda niman Isaaqay ahaayeen. Maanta Hargeysa idin dhex fadhiya. Maxaa diidaya marka kii Hargeysa gubay ee haddii ala ku roo yahay Burco gubay ee dambasa ka dhigay inuu ani Garow maanta igu raaxaysto, haddii ala ku roo yahay la taliya ii noqdo, madaxweyne ii noqdo, mujaahid ii yahay? Walaalayaal, waa kala qabnaaye, waxaan isdheernahay keliya waa qaylada, waa cabaadkaan isdheernahay iyo xabaasha in la qufto. General Morgan weliba anigu xilkaa lama rabine, Puntland oo dhan inuu madax ka noqdaan la rabin halkaasaa, laakiin waxaa kaga lamaansan balaayo Maxamuud Salmaan la yihahdo, iimaanka Alla ka qaaday aan waxba ogolay. Isagoo Maxamuud Salmaan hala ka warrama maanta, ka warrama maanta. Intaasa kaga gudbayaa Isaaqoo. Walaalayaal, nin baa hadda ka hor waxaa dhacday waagii Muqdisho laga baxay oo halkaa Mareexaanka weliba aada loo bahalkeysanayay, baa laba nin oo Mareexaan oo dhaawaca isoo ag seexday. Markaasaa mid tahay dhaxalood baa ku taalla, labadu waa dhaawac, kan kale inuu caadi yahay buu waa aaminsan yahay. War maxaa jira cabaadka kan qayladiis ka seexan waayey? Origaa origaa aamus biyo. Mareexaan waa wada qabaa, mac dhegaystehe. Mareexaan waa wada qabaa, mac dhegaystehe, qaylada iga daabi. Marka niman yahow, waa wada qabnay jabkee ee qayladan deertiini, qaylada iska daaya. Morgan almujaahid, mujaahid waa dhaaf. Idinkana Dhaga Weyne iyo baalkaa mujaahidiin ah. Walaalayaalow, maxaa Siyaad Barre iyo Mareexaan iyo yaana ku rafan? Aniga idinka annaga islaynay, annagoo kale aar goosanayna, shaatiga dowladda ku qaraabanayna, iskuna fahanay, falilahi alxamdu, kala dhammaanay. Marka naga daaya cabaadka. Halkaas waxaan kaga gudbayaa generaalka iyo waa u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay generaale, waa mahadsan tahay, mujaahidka iyagaa tahay. Ilaahay haddii Alla ku roo yahay xilka lagu dhiibana kugu asturo. Ka rogo laba saar. Odaygii Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ahaa ee madaxweynaha hore Puntland ahaa, haddana ah senatarka cusub, senatarka haddii Alla ku dowladda Puntland ku matala federaalka, ayaa xalay may qaatay, mayg buu xalay qaatay. Waxaa la yidhi Garowe Online buu xalay soo furtay. Garowe Online Maxamed Faroole iskale, Maxamed Faroole salaamaya saaxiibkay. Garowe Online buu xalay ka dhex qadeeyey, maqaayadiisu xalay furtay. Waxa uu ka hadlayay mawduuciisu wuxuu ahaa dimuqraadiyeynta iyo doorasho qof iyo cod in Puntland laga qabto. No, lagama qaban kara. Shalay anaa laiga diiday. Horta yaan odaga hadalkiisii yaan ruugin, odaga hadalkiisii ila dhegeysta, ila dhegeysta odagaiyo afka furtay.
Ma aha salaadna ma aha oo in waqtigeedii markii la gaaro ama la wado la tukado ma aha. Duruuf kastoo jira, ama faras dushii ku tuko ama masaajid ku tuko ama banaan ku tuke, waxaa tan la tukanayaa markii duruufta jidhaa dalka gudihiisa ay masaabaxayso baa la tukanaya. Waxyaalaha kale oo laga hadlaayo oo dadka mujtamaca dhexdiisana yaan waxba lagu dheerdheeraan, waxaan jirin weeye. Inagu waa samaynay, anigaa ka mida dadkii sameeyey. Dhiig baa ku daatay iyadoo magaalada Qardhood lagu dilay, muxuu ahay, ninkii ciidanka amniga sugaayo doorashada loo keenay meesha iyo askari kale oo gudaha ku jiray biliiska ahaa, iyagoo ku jira saldhigga biliiska, iyagoo taag, iyagoo ku jira baa lagu dilay. Niman siyaasiyiinaana dilay, dadkii kale wasaaraha joogay, odayaashii dhaqankaa joogay, waxba lama qaban. Dhiig ka daata oo ka badan oo ciidan badan oo kaloo soo geli lahaa meesha aan ka joojiyey, kii meesha ku jiray darteed aan u joojiyey. Duruuftaasu tay ahayd waa la yaqaanaa. Ragga hadda ninkaan ka magacaabayna dhinaca Gaalkacayo raggii kaga jiray bay ahaayeen inaan waxba dhicin. Maanta in la yidhaahdo marka annagaa marka ini tujinayna oo salaadiiba hadda gashay, iyadoo aan salaadina hadda waqtigeediiba la gaarin, duruufihiina ay wada yihiin, iyaguna ay mas-uul ka yihiin wixii xumaaday. Kuna dar madaxweynaha laftiga Siciid, doorasho maanta iyadoo aan duruufahaas at least 70% la qaadin, oo in roob da'o ay ku xiran tahay, oo in xuduudihii la sameeyo ay ku xiran tahay, oo in maxkamadii, muxuu ahay, dastuuriga la sameeyo iyo tii kale, intaas oo dhan oo laysku dara ilaa ay samaysanto, waxa weeye doorashadii la qaba waa mid loola jeedo arrin sabab. Anugu hadda saasay tahay, saasay tahay oran maayo. Sabab aan sax ahayn oo xaaraan ah baa loola jeedaa, lamana aqbali karo taas. Wixii ka yimaada hadhowna waxaa ka mas-uula wixii marka iyagu dirqiya waxaas.
Senatarku waa hanjabay, dhibaato wixii ka dhacda meeshaas biyi madaxweynaha waxaa qaadaya Siciid Cabdullaahi Deni bi. Waxa uu gocday waagii dimuqraadiyiinta uu sameynayey in Qardho saraakiil lagaga laayay, weliba jifidiisa oo amniga waday, in Gaalkacyo laga diiday. Wax badan buu odagu caadi buu mayg caadi u qaatay, mayg caadiya. Marka anigu waxaan rabaa odaga adeerkaga Cabdiraxmaana dhowr eray inaan dhaho, dhowr eray inaan dhahaan rabaa. Adeerkay Cabdiraxmaanow, inaa is og tahay iyo in kale ma aqaan, Puntland maanta Wax kaa da'weyn ama la odhan karo dee idinkaas ka qabo sanad iyo labaad kala weyntii sida baasabooradiina ku qoran. Gaagaab baa jooga, Gaagaab madaxweyne ku-xigeen ba soo noqday, lakin adigu madaxweynaad soo noqoto. Maanta ma jiro qof la odhan karo waa kaa khibrad iyo bahalkii badan yahay. Waxaanad ahaan lahayd maanta oo aad adigu maanta tahay kii talada ugu dambaysa ee Puntland iyo majiceeda ahaan lahaa ee loo soo laaban lahaa. Adeerkay Cabdiraxmaanow, ma tihid kii maanta colaad ku baaqi lahaa, kii maanta saa haddaan la samayn saasaa la samaynaya dhihi lahaa ma tihid. Xataa haddii Deni wax khaldan sameeyo, dadkuna kasoo horjeensado, kii Deni inta si hoose ugu yimaada waxaa jooji dhihi lahaa baa tahay, dadkana u yeeri lahaa, dulqaata dhihi lahaa baa tahay. Kii dhihi lahaa haddii xabadi dhacdo asagaa ka mas-uula, xaasha wajuude, ma tihid, ma tihid. Adeerow, dad lama caasiye kulama doonin horta, halkaa kulama doonin. Dad lama caasiye adeerow, halkaa kulama doonin. Adeerow, maanta senator baa tahay, Puntland baa Xamar laguu fariisiiyey. Waxaa lagugu senatarada aysan u dhacayn oo markasta lagugu soo celceliyana waxaa weeye inaad tahay odaygii maanta ugu da-da weynaa, ugu experience. Raggii kula da-dahaa waa wada dhintay Puntland, cidi kama noola. Waxaa ugu dambeeyey dee Cadde Muuse iyo raggaasaa kula da'ahaa dhinte. Waxaan u malaynayaa Juurule, Juurule waa ka weyntahay, Juurule waa ka weyntahay, Juurule yaa ka nool, Juurule waa ka weyntahay. Adeerow, kii maanta sulx ku dhamayn lahaa baata, kii maanta dhihi lahaa ma tihi, dhici mayso, shalay baa la iga diiday. Shalay haddii lagaa diiday adiga fikar saxan maaha in lagaa diido dimuqraadiyiinta, in lagaa diido ma saxnayn. Ma wadadii shalay kuwii shalay aad lahayd waxbay iga diideen oo waa khaldan yihiin, ma wadadii baadna qaadatay maanta oo qori baa dhegta haysaa? 90 sanaad madaxa ka jadha, ma qori baa maanta dhegta haysaa? Ma Puntlandtii aad madaxweynaha ka ahayd baa maanta qori ugu goodinaysaa? Daniyow, haddaadan meesha banayn dhimashada ka dhacda adaa mas-uul ka ah. Mush macquul. Cabdiraxmaanow, adeer, ixtiraam baan kuu haynaa. Adeerka yaa tah, Puntland oo dhan baa adeer u tah, waa ugu da'weynta, mas-uulkii ugu sarreeyaa tah. Maanta inta nool waa xil noo soo qabtay adaa ugu weyn. Adeerow, halkaa kulama doonayn. Adeerow, maanta waxaan kaa sugayey maalinta Deni iyo Xasan isqabtaan inaad labadaba u yeedhid, inaad maslaxad dhex dhigtid, inaad arrimaha Soomaaliya ka shaqaysid, inaad Puntland xaqa ay ku leedahay halkaa ka jirana aada looyar u tahay oo kasoo qaadid baan kaa sugayay. Maanta inaad maanta Garoowe iyo Puntland qori dhegta qabatid, xaashaa wajuude, adigana adeerow sharaf kuma aha. Kuwa haddii Alla kuli ku fududeeya ee la taliyaasha kugu ahna, adeerow, kuwa fiican maaha, iska qabo. Adeerow, maxay tahay maanta xilkaa raadinaysid? Midda kale, adeerow, waad og tahay waxa kaa hadal siinayaan ogahay xisbigii Horseed ee doorashada waagi dhow saddexda haddii Alla ku rooyahay meelood ka saddexda degmo ka galay, Horseed baad wadatay. Maxay ahayd meeshii reer Jaraf lagu degi jireen ay oo Ciise Maxamuud leeyahay baa xisbigaagii cod ka waayay, hal cod ka waayay. Maxaa kalifaya adeerow? Adeerow, dadka kugu heeraaran ama wax wada weeye waxa kalifaya waxaas waa Ayl oo aad u dhalato Ciise Maxamuud baa kaah iyo mideeyi kaaga codbataay, kaga codnaaye. Taasaa diidaysa inaad dimuqraadiyiinta adigu diidid, taasaa kalifaysa, waa dareemaya adeerow. Marka waxaad codkaas iyo dimuqraadiyaddaas iyo gurigaaga ka weyday ha kaga raadin, xabad ha ku raadin. Adeerow, Puntland u nax. Maanta meeshaa Puntland u joogtid, Gandi ninka la ohan jiray Mandela meesha Africa u joogo baa maanta u joogta. Saa u hadlaysana si maaha, way ku dhimanayaan kuwa ku yidhi haddii Alla ku rooya la taliyaasha kuwa ama fikradaha khaldan ama dagaalan ku yidhi ama kugu hoos gabanaya. Adeerkay Cabdiraxmaanow, adeerkay Cabdiraxmaanow, magacaaga iyo maqaamkaaga ilaali. Dhimo